Kumanaan muslimiin oo faraxsan ayaa isugu soo baxay fagaarooyinka waaweyn ee guud ahaan deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga, kuwaas oo ku labisnaa dharkooda ugu quruxda badnaa.
Ciid wanaagsan oo wacan. Maxamed Baaruud Xuseen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Maanta oo maalin khamiisi ay tahay, waa maalin ciid ah, waa maalin farxad badan oo aad sidaad u jeediin garoonkii rag iyo dumar maanta laisugu soo baxay oo aad baa u faraxsanahay. Waa ciid laisku raacay oo muslimiinta meel walba ay joogaan maanta ay ciidaysanayaan. Marka waxaan leenahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dadka muslimiinta ah oo 30-ka beri soo soomay oo Ilaahay acmaasheen Allaha aqbalo. Intii wax sadaqaysatayna sadaqadooda Ilaahay ha u aqbalo. Intii maaragtay oo soo cibaadaysatayn cibaadadooda maqbuul Ilaahay ka dhigo ayaan leenahay. Midda kale waxaan ku baaqayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan ciidda ciidulfidriga awgeed, maadaama 30 beri lasoo soomanaa oo Ilaahay dartiis afka u xirnaa, waxaan ku baaqayaa in muslimiinta iscafiyaan meel walba ay joogaan, maaragtay liscafiyo, lisasaamaxo, waayo qofka muslimka hadduu qalbigiisi uu fiican yahay, Ilaahay agtiis naxariis baa u taallo. Midda kale waxaa weeyaan waxaan ugu baaqayaa halkan ciidan awgeed, ciidan barakadeed, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed maal siyaasiyiintoodii, hogaamiyiintoodii inay ummadda masaakiinta ay u turaan oo maaragtay danahooda gaarka eh aysan ka doorbidin danaha shacabka, si maaragtay Ilaahay maaragtay oo ayagana muraadkooda u helaan. Waxaan ka codsanaynaa inay ummaddooda u tanaasulaan oo maaragtay si ay oo ummadda ay wax wanaagsan ay ugu hoggaamiyaan.
Waxayna ku waabariisteen takbiirta culimada.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Waxaa aad iyo aad farxad iyo bishaaro mudan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishii Ramadaan noo dhammaystiray. Alxamdu lilaah. Waxaa haddana aad iyo aad farxad u ah inay muslimiintu ay iswaafaqeen oo dhammaan maanta aan wada ciidayno, annagoo ku nool xeryaha qaxootiga iyo area Dhadhaab. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan oga tahniyadinayaa muslimiinta dhammaan meelay ku nool yihiinba bisha Ramadaan ee dhammaatay iyo bisha soonfur oo soo gashay maalinta ciidda oo ku soo aaday baarudow maalin weliba khamiis ah oo maalinta acmaasha Ilaahay loo koryeela ah subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaah. Waxaan Ilaahay uga baryaa subxaanahu wa tacaala inuu muslimiinta waddada xaqaa ku toosiyo, ayaga walaala ka dhigo, boggooda bircad isu mariyo, wixii xanuunsan Ilaahay caafiyo, wixii kurbaysan kurbada Ilaahay ka faydo, gaaladana Ilaahay dulleeyo oo jebiyo, muslimiinta dhibaataysanna Ilaahay dhibaatada ka qaado, khaasatan kuwa la laynhayo sida Falastiin iyo wixii lamid oo dhan Ilaahay u gargaaro oo nasr Ilaahay siiyo, iyo Yanmaar iyo muslimiinta aad loo dhibayo Ilaahay uu nasri siiyo. Waxaa kaloona codsanayaa muslimiintu inay iswada cafiyaan oo qalbiga isu furaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ducadooda u koryeelaan inuu Ilaahay muslimiinta u gargaaro. Maxaa yeelay labada ruux ee baarudow dhexdooda cadaawa taallo camalkooda lama koryeelo xataa yastalixaa. Taas ayaanu muslimiintana u dardaarmayaa. Allah barakeeya muslimiinta, Allahna ha xifdiyo, Ilaahayna ha ka dhigo kuwii midooba ee xaqa ku midooba oo wanaagga ku midooba oo sharkana ka soo wada hor jeedsada, khayrkana isu kaalmaysta. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Culimada diinta iyo bulshada qaybahooda kala duwan ayaa dareenkooda farxadeed u muujiyey.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wabacd, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Ciid wanaagsan. Eed iyo eeda aan faraxsana, aad eeda aan faraxsana. Ciidulfidri islaamkii ha soomi, Ilaahay soonsha ku aqbala, faraxagaana mal koobo koro. Kolley sisin araga haytan banaanbaha wiinga samayni, ciyaalkaani ibilaantaani iyo codyaalkaani culmaa diintaan walaashal herimale ee xaafado kulli walaha ku bahi. Eeda aan faraxsagna, faraxkaana mal koobo koro. Insha Allahu tacaala muslimiinta meel kasta oo rooga caalamka may ballanaa taqabbal Allahu minna wa minkum. Culuma mahana booqday Sheekh Maxamed iyo saxaafaddan weriyahaagana Maxamed Baaruud, khayr Allaha sii oo muslimiintan edeegow, khayr badan Allaha sii. Unun eed aan ka faraxsagna May ballana anti islaame wal sadaqaysati, sadaqado Ilaahay aqbala. Anti intu masaakiin aan kaalmayti, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunya aakhiriyoon Allah aan kaalmay. Ilaahay subxaana wa tacaala meere madi isin nis kaalmaytanga anina siin kaalmaye. Culamaaudiinka iyo codayaalkaana iyo saxaafadda waa Maxamed Baaruud ma iba anteegayana 24 saac dadka masaakiinta tabar dorun ciidiyo walay ka iidi lahaayeen dharsho cuntiidiyo walay ka afuru lahaayeen yaa ku qiib qaadadan. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, halis afi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo maray inta badan garoomada xeryaha iyo masale ciidka magaalada Dhadhaab, dadkuna waxay ahaayeen kuwo aada u faraxsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahaa mahad iska leh, Ilaahaa mahad iska leh. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaah iidaan ciideedana gaarsi. Waa iidni, alxamdulilah, farxaadaa ku iidni uni ilmahaan muslimiinta waa iidni, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahaa mahad iska leh, Ilaahaa mahad iska leh. Iidaan ciideeda ilaahuna gaarsi. Waa iidni, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid wanaagsanaa ku iidni, alxamdulilah, alshukru lilah. Ilaahay mahad iska leh. Waa la iidi, ciid wanaagsanaa ku iidni, alxamdu alshukru lilah. Ilaah iidaan ciideedana gaarsi. Ilaahay mahad iska leh.
Maasha Allah, nabadaa ku iidni, waa iidni muslimiinta kulli, maasha Allah, nabadaan ku iidni, barwaago iyo bashbashaa noo dhaa'e, waa iidnay. Saasaa ogaanaysin meel aad joogtaan waa idin salaamaa, 114 idinka salaama.
Ciid wanaagsan. Magacay Ramadaan andhaha. Maanta waan faraxsannahay, waan labisannahay, farxad waan faraxsannahay.
Yaa salaamaysaa?
Yaa salaama waryaha.
Yaa kale? Hooyada, aabbo?
Hooyada, aabbaha.
Haye.
Dadkana tujisanaya.
Maasha Allah, ciid wanaagsan kuleen. Wiil kale quruxsan baa ii muuqda. Ciid wanaagsan adeer baaba. Haye, magacaad ii sheeg adoo kor fiiri, inta fiiri. Haye.
Hooyaday waa salaamaya. Aabahayna waa salaamaya.
Haye.
Dadka dhan waa salaamaya.
Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan baaba.
Ciid wanaagsan.
Haye.
Maanta waa labisanayay, waa dadweynaha dhan waa salaamaya, dadka dhan waa fiican yihiin.
Waa faraxsan tahay?
Haa, waa faraxsanahay.
Maasha Allah, maanta dhar qurux badan baa qabtaa.
Haa.
Haye.
Dhar qurux badan haysta.
Haye. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ha, maasha Allah.
Dhammaan muslimiinta deegaanadan ayaa isku raacay Ciidulfidriga, waxayna taas kor u qaaday farxadda muslimiinta soo soomay bishii barakaysnayd.
Ciid mubaarak Baarudow. Waxaan ku sugannahay garoonka weyn ee xerada Ifo. Saad u arkaysaa, agagaarka xaafadihii degnaay oo dhan aad bay iskugu soo baxeen, maadaama waqti hore aan imaadnay, haddaan salaaddii ka baxnay. Muslimiinta meel walba joogaan caalamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa aabahay Daawud Aadan Iidaan oo cariga iyo Maraykanka ku sugan, adeerkii Cumar Aadan Iidaan oo isagana Nairobi ku sugan, dhammaan qaraabada dhammaan iyo ehelka muslimiinta meel walbay joogaan aad baan u salaamayaa. Ciid wanaagsan Baarudow.
Taqabal Allah minna wa minkum saalix alacmaal. Anigoo ah magacii Jaamac, waxaan ilaahay ciid wanaagsan Maxamed Baaruud. Waxaan ku suganahay xeryaha qaxootiga Ifo. Hadda waxaan joogaa garoonka weyn oo Mayfieldka ayaan ku tukanay, alxamdulilah. Dhammaan bulshada Soomaaliya waan salaamaya, gaar ahaan waxaan salaamaya eedada iyo adeerkay oo jira Maraykanka. Waxaan leeyahay taqabal Allah minkum saalix alcamal. Eedadii waxaa waaye Qaali, adeerkayna waxaa waaye Canluur. Dhammaan waan salaamaya bulshada dhammaan Soomaaliyeed. Taqabal Allah minna wa minkum saalix alcamal.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Muslimiinta meel ay joogaanba waan u tahnideynayaa. Waxaa weeye waa maalin khayr badan, waa maalin dadka muslimiinta ugu jirta buug aan la iloobi karin. Marka insha Allahu meel walba aan joogno waxaan isu rajaynaynaa khayr fara badan. Soomkan soomkiisa in Ilaahay nabad inuu gaarsiiya ayaan isu rajaynaynaa. Muslimiinta dhib badan baa haysta, waad ogsoon tihiin. Ilaahay ha ka qaado dhibka meelay joogaanba, Ilaahay dhibka ha ka qaado oo waxa weye qalbiyadooda Allah isku dumo. Kuwaa dhibaysan waad la socotaan, sida Falastiin oo kale waxa haysta waad la socotaan. Ha loo duceeyo meel walbo la joogo muslimiinta Falastiin, dhibka Allah ha ka qaado. Waa inaan isu naxnaa meel aan joognaba, waa inaan isu naxnaa walaalayaal. Maanta oo kale waa in la iscafiyaa. Ninkii xataa waxa weye ninka walaalkii niyadda wax uga haya waa inuu cafiyaa. Waa in la sadaqaystaa dadka masaakiinta aan waxba haysanin. Dad baan waxba haysanin oon waxaa weeye fidra bixinayn oo ayaga in lagu bixiyaa oo la siiya ah. Dad baa waxaa weeye iska dhibaataysan. Marka waa in dadka laga farxiyo weeye, dadka masaakiinta in laga farxiyo meel aan joogno. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikheer. Muslimiinta meel walba joogaan ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Maasha Allah, maanta Ifo ayaan nabad ugu tukanay. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamuud Aadan oo ku nool xeryaha qaxootiga Ifo. Maasha Allah, muslimiinta meel walba joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay Maxamuud Aadan oo jira Etoobiya iyo habaryartay Maryan Maxamed Yuusuf oo joogta Etoobiya.
Yaa si khaas u salaamaysaa?
Wallaahi qof aan si khaasa u salaamaya, laakiin qofka inta kuma sheegi kari, insha Allah.
Ciid wanaagsan Baruud, waa salaaman tahay, ciidul mubaarak. Salaan kadib, waxaan halkan ka ciid mubaarak ugu dirayaa macallimiinta dhan reer Ifo iyo Soomaali, dadka dhammaan Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan. Insha Allah sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynayaa inaan Soomaaliya ku ciidno, maadaama ay idhahday Kenya xerada waan xiriirnaa. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inaan ku ciidno waddankeenna hooyo. Ilaahay nabad ha nooga dhigo, muslimiinta dhan Ilaahay ha mideeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, dadka ayaa intooda badan watay afxirka, waxaana jiray taxadar iyo foojignaan la xiriirta khatarta caabuqa COVID-19.
Ciid wanaagsan. Bal ciidan iyo ciidaha hore waxay kala duwan, magacaada ku bilaabay.
Ciid wanaagsan, Mr Baruud. Magacay waa Maxamed Cabdulaahi Weyrax. Waxaan hadda ku ciiday xerada Ifo oo aan la ciiday ilmahaygii anoo ka maqnaa muddo 2 sano ah. Ciiddii hore waxaan ku iiday Kambala, waxaana ku tukannay laba ruux oon guri ku deganay keliya. Sababtuna waxay ahayd COVID-19 oo caalamka dhan xilligaas saameeyey. Ciidda maanta laakiin waxaad mooddaa inay dhaanto tii hore oo jamaacaad fara badan, muslimiin badan inaan la iiday baad mooddaa. Waa alxamdulilaah. Waxaa kaloo caalamka isagana maanta dad badan ay sheegeen inuu xanuunka sidii hore dhaamo, kaas baana dadka inta badan saamayntiisu ay aad u badnayd, laakiin laga soo raystaad mooddaa. Ilaahay baana mahadleh. Waxaan halka salaamayaa guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan qoyskaannagii iyo faamilkii, waalidkii, intii igu ehela iyo intii islaama, intii saaxiib ahayd baan salaamaya. Ma soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay iidda darteed. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Maasha Allah, waxaan ku sugannahay xeryaha qaxootiga Ifo, khaasatan waxaan ku tukanaynaa garoonka Mainfieldka. Maasha Allah, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Cabdi Jimcaalo oo ka mid tahay eedaday Xaawo Cabdi Jimcaalo, adeerkay Aadan Cabdi Jimcaalo, adeerkay Cismaan Cabdi Jimcaalo, adeerkay Jabriil Cabdi Jimcaalo. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya muslimiinta, khaasatan reer Cabdi Jimcaalo. Dhammaan salaan ayaa u diraya. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum. Maasha Allah, waxaan ku ciidnay maanta garoonka weyna Ifo Mainfield, alxamdulilah.
Magacaada?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Faysal Axmed oo ku sugan xerada Ifo. Waxaan salaamayaa abtigay Guleed oo jooga Canada, hooyaday iyo dhammaan muslimiinta, gaar ahaan macallimiinta Ifo. Halkaasaan ka salaamayaa.
Muslimiinta ayaa loogu baaqay inay iscafiyaan, waxaana loo duceeyey dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.